Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa markii koowaad daboolka ka qaaday tirada guud ee uu ku dhacay xanuunka coronavirus guud ahaanba gobolka Saaxil.
Hawsha ilaa iminka inagu intay nagu jirtay ayna gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu jeekan ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygiintu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado. Yaanu u gudbinay sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno ee guddiga heer qaranina farayaan ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno, sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, markaaad meelaha buuqa tegaysaan, meelaha cidhiidhiga oo kale aad tegaysaan, waxay muraadkiina idiin galo, waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimadda kolka laga soo adeeganayana qalabkaa lasii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay galoofiska gamcaha iyo kii maxaan ku dhahda afkaba ay xidhnaadaan. Goobihii weysada, maxaan ku dhahdaa, iyo suuliyadii way xidheen. Qofku isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisii kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanayaa.
Barsaabka gobolka Saaxil oo ah guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunkaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan uu iman doono magaalada Berbera ijiin casri ah oo lagu baadho dheecaanka xanuunkaasi coronavirus.
Filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mashiinkii weynaa ee aynu ku maxaan ku dhaha lagu baadhayay dhigaga, oo aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha Allah. Wiigan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay. Kolley maalintaasaynu hadalkiisa iyo howlihiisana u dhigan doonaa.
Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa muddada uu jiray xanuunka coronavirus waxaa laga sameeyey dadaalo aada u badan. Guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaana maalin walba shira sidii xanuunkaasi ay ula tacaali lahaayeen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibedda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.